Xisbigii weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu israaci doonaa ama laba garab ayaa uu u kala jibi doonaa kadib kulan saacadaha soo aadan la filayo inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa kulan xasaasi ah oo u dhexeeya laba garab oo ka kala tirsan xisbiga JSP, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan uu u dhexeeyey. Kulankan ayaa la filayaa inuu isku keeno dhinac uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu garab taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo xisbiga ka tirsan, iyo dhinaca kale oo ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha muujiyey cabashooyinka siyaasadeeda. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey khilaaf sii xoogaysanayay oo xisbiga dhexdiisa ka taagnaa, taasoo ay ka mid tahay hoggaanka jihada siyaasadeed ee xisbiga iyo sida loo kala gaarayo go'aamada muhiimka ah. Dhinaca kale, waxaa jiray warar laisla dhex marayay, taas oo ah in xogeeyaha xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowaa uu doonayo inuu isku soo sharaxo kursiga madaxtinimo ee dalka looga arrimiyo, taasoo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah u caddayn, iyadoo tani haddii ay dhacdo uu Odowaa uu iska wareejin doono xubinnimada uu ka yahay xisbiga JSP. Inkastoo aan weli la ogeyn natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi karta kulankan, haddana waxaa suuragala laba xaaladood midkood: in la gaaro heshiis iyo is-afgarad dib u midaynaya xisbiga, ama in khilaafku uu sii xoogaysto, taasoo keeni karto kala jab rasmi ah. Kulankan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, maadaama uu saameyn uu ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga JSP iyo guud ahaan jihada siyaasadeed ee dalka. Haddaba maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.